Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka bilaabmay ololo nadaafadeed oo lagu soo celinaya bilicda magaalada Buuhoodle. Ololahan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah ururada bulshada iyo weliba sidoo kale golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay kana warbixiyey ololaha nadaafadeed ee ka bilaabmay magaalada Buuhoodle gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Cabdifarax Cali Cawiil, isagoona sheegay in ay si fiican qashinkii uga ururiyeen magaalada Buuhoodle, uguna hambaliyeeyey shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle sida hagar la'aanta ay uga qayb qaateen qashin ururintan maanta ka bilaabmatay magaalada Buuhoodle.
Waanu maanta qashinkii magaaladii ka nadiifinay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waad aragtaan sida aanu u gallay magaaladii iyo hawsha ka socota. Waxaannu leenahay Soomaali weynaa dhammaanteed, waxaannu leenahay qashinka iska ururiya, nadaafaddiinna. Waxaa leeyahay inta qashinku kuu jiro cudurku kuu jiraa. Waxaan leenahay qashinka si habsamiya isaga ururiya oo haddii Ilaahay ka dhigo isaga nadiif.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mid ah ururada dhallinyarada ee kasoo qayb galay ololaha nadaafadeed ee maanta ka bilaabmay magaalada Buuhoodle, iyagoona sheegay qashinku inuu dhaliyo cudurro halisa xilli roobaadka.
Qof kasta oo muwaadin ah wuu ka qayb qaadanayaa. Soomaaliduna waxay ku soo koobtay hadal ee khayrka la taltan, xabaaluhu way isu faanaan. Haddii aynaan iska dabargoyn oo qashinka iska ilaalin oo war shangalloo kale ayaa loo qoday oo halkaan lagu xafidin, xooluhu waa dhammaanaya, dhulkuna waa nabaadguurayaa, dadkuna dhirla'aan buu u dhimanayaa.
Oo nadaafadeed gobolka Cayn si wacan baan hawsha u socotaa, waxay maraysaa meel wanaagsan. Dhammaan magaalada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka iyo degmooyinka hoos yimaada sida innaba caadi ahayn baa qashinka looga ururiyey. Nadaafaddu waa soo baxday, hawsha si wanaagsan bay u socotaa.
Afka dhalinyarada ururka Ilays ee gobolka Cayn, waxaan halkan maanta aanu guraynaa oo ka bilownay qashinkii. Nadaafaduna waa shay aad muhiim ah, annadaafatu nisfu min aliimaan. Nadaafaduna waa shay ka mid ah iimaanka. Marka aad baan u faraxsannahay maanta.
Waa farxad baanu la xabeebsannay si aanu u ordaynay oo u xiiqaynay oo qashinkii aan u guraynay ayaanu xabeebsan. Waxaanu nahay dad Soomaalinimada jecel, waxaanu nahay dad Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaa inaa qashinka layska nadiifiyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa ka hadlay wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Khaatumo Axmed Gacmayare oo sheegay ololaha nadaafadeed oo noocan oo kalea inuu ka socdo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Buuhoodle.
State of Somalia. Waxaan halkan ka mahadinayaa marka koowaad shacabka gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle oo howlgalkii qashin ururintu si ballaadhan uu uga hirgalay. Waxaan sidoo kale mahadinayaa magaalooyinka ay ka midka yihiin Xadhaadhanka, Horufadhi, Widhwidh, Dharkeengeeyo, Kalabaydh, Dabataag, caasimadda gobolka Soole Laascaanood, Taleex, Xudun, Awrbogays Fiqi Fuliyey. Intaan ogahay dhammaan deegaanada Khaatumo oo ay si wanaagsan uga socoto qashin ururintu. Magaalada Ceerigaabo mid la ilaawi kara maaha.
Ololaha nadaafadeed ee maanta ka bilaabmay magaalada Buuhoodle ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli roobabkii guga uu ka curtay magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Maxamed Cali Bilo, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.